Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana wafdigani garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, inkastoo uusan warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siinin socdaalka uu kusoo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxaa si rasmi ah loo cadeeyey inuu ka qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in 9-ka bishan oo maalnimo Khamiis ah inay ka dhacdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafuud ka kala socotay dowladaha Kenya iyo Masar, iyadoona la filayo maalinta berita ah in sidoo kale magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafuud heer caalami ah, kuwaasoo ku biiri doona xubnaha ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.